Dhegeystayaal dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Faahfaahino ka soo baxaya dagaal beeleed khasaare geystay oo mar kale maanta ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Shacabka caasimadda qaarkood oo kasoo horjeestay diiwaangelinta ay bilowday dowladda hoose ee Xamar.
Dalalka ku bahoobay howlgalka ATMIS oo sheegay in ay diyaar u yihiin howlgalka cusub ee lagu bedelayo kana howlgalaya Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgalla saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ee maamulada Hirshabelle iyo Galmudug.
Sargaal ajanabi ah oo ka tirsan waxna ku bartay markaasi Israel kana tirsan Daacish oo lagu qabtay deegaanada Puntland.
Doorashadii madaxtinimo ee dalka Indonesia oo soo gabagabowday iyo madaxweyne cusub oo dalkaasi uu yeeshay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Maqal wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhur ee maanta. Dabcan waa Axad, taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 20-ka Oktoobar 2024-ka. Sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, faahfaahin ayaa kasoo baxaya dagaal beeleedii khasaare geystay oo ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali Cabdi waa soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo waa berigii hore ee saaka ka qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay dagaalkan ayaa waxaa ku geeriyootay 7 qofood oo dhinacyadii dagaalamay ah. Tiro intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Dagaalkan ayaa goordhow istaagay iyadoona weli xiisaddu ay ka jirto gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Labadii maleeshiya beeleed ee wada dagaalamay ayaa weli is horfadhiya. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmadaasi ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyay dagaalkan iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay.
Maya, maya, hadda waa istaaga. Waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan. Dhaawaca waa badan yahay, dhimashadana waa adigu hadda intaan hubo 7 qof weeye. Maya, maya, waa dhinacyadii weeye. Kolley labadii qolo qolaa laga bixiyey magaalada, qoladii kalena meel aan u dheerayn oo meeshii qoladan ay ku baxday ah bay. Haa, waxaas tirakoobkooda weli waa dhiman yahay, tirakoobkooda weli waa dhiman yahay. Waa istaagay, waa istaagay, waa istaagay. Maya, magaalada hadda waa liib baro. Xala 10-kii saac buu bilowda kuwaas dhaadheer, xala 10-kii saac buu bilowda. Haa.
Maalinimadii shalay ayay ahayd markii magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland uu kulan uu kusoo gabagabeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankaas ayaana waxaa lagu heshiisiinayay beelaha maanta ku wada dagaalamayay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku kala dhex jiray labada dhinac. Hase yeeshee markay wadahadallada ay bilowdeen ayaana la sheegay in ciidamadii dowladda halkaasi laga qaaday. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono beeshii weerar ku qaada beel kale, sida uu sheegay, isagoona lala xisaabtami doono dadka markaasi hurinaya colaad beeleedyada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin iyaga doonaya in ay kala fogeeyaan dadka ku nool deegaankaasi, sida uu sheegay. Xaalad kacsanaana ayaa maanta waxay ka jirtaa degmada Luuq ee gobolka Gedo, taasi oo la xiriirta dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Mustafa Cali Cadow waa uu mahadsan yahay. Shacabka Muqdisho ayaa si adag uga soo horjeestay diiwaangelinta ay bilowday dowladda hoose ee Xamar. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa Muqdisho kasoo diray.
Dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa ay bilowday ololaha diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir, taasoo laga bilaabayo degmooyinka gobolka Banaadir. Dadweynaha degmooyinka ayaa si qurux badan uga qayb qaatay diiwaangelinta dadweynaha, iyagoo muujinaya inay baahi weyn u qabeen diiwaangelinta dadweynaha iyo guryaha gobolka Banaadir. Howlwadeennada shaqadan waday ayaa si hufan ugu adeegaya dadweynaha degmooyinka gobolka Banaadir.
Diiwaangelintan ayaana laga sameyn doonaa 20-ka degmo ee gobolka Banaadir si dhammaan dadweynaha ay u helaan xuquuqdooda iyo adeegyada aasaasiga ah ay u baahan yihiin. Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay ololaha diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir, halka qaar kalena ay sheegeen inaanan xilligan loo baahnayn in diiwaangelin ay sameyso dowladda hoose ee Xamar.
Anagu haba ma haynaba, tii aan dhiibnaa naga maqan, tii aan dhiibaynad. Aniga hadda 7 sana waddankaan jooga, mootoolaana ku ahay. Intaa wax bixinaya hal cunugayga hal hab ma ku faa'idin, ani ma ku faa'idin, oo haaskayga ma ku faa'idin, oo dadkayga ma ku faa'idin. Waxaa u bixinayo ilaa hadda ma ogi, waa dhiiboyaale bas. Bishii waa laisoo horistaa, waa kaa dhacsantahay, waa dhiiboyaale. Marka waxa inay faa'iidi lahataa la rabaa. Siyaad Barweys waa la ogaa dawladda ay ahaayeen, dadkan way yihiin lama ogo. $2 haddii la dhaho hataa waa ina gardaro waay. Haa, lama haddii la dhaho ilaa labadaada inaa wax ku dhiibtaa la rabaa, ma ogtahay? Lacagtaan bixinana waxaana laga siiyo wadooyinka hana lagu dhiso, caafimaad hana lagu siiyo, dugsi hana lagu siiyo. Dawladda haddaan faa'iido ku aragno ay dhiib la dhaho marun maba yaalla, ma ogtahay? Waa horaa ka bixinay. Laakiin haddaa waxaad bixinayso 5 sana waxaad dhiibaysa waxa faa'iida weligaa ma arkin. Isbitaal Banaadir waa kan hadda haddaa unugaa geystid lacagaa dhiibay, hooyadii dhilaanka way dawladdu waa lagu leeyahay. Digfeer dad kalaana laga siiya, hataa Digfeer le haddii lacag la'aana looga dhigi lahaa annaga dhan wada faction aan noqonay, saa mootole ugu fadhina wadooyinkii eber waa dhabarkaa ka jabanna. Wallaahi laadim annaga macduure macduur lamaa lacag ka rabtaaday haa dhihi lahaa waase ha ku aantowda dawladda iska dhaafaan.
Hadalka la sheegay waa sax, waa sharci dowlo waay, laakiin ninkii wax haystaa wax kasta lagu kordhiyaa. Annaga fiiri, wax hal xabo isbedela male. Fiiri, waxaa la rabaa war hadduu xataa raashinka dadka war fiiri, dadka maanta wax lagu shaqeeyo, qofku wuxuu nolosha maanta uu ku shaqeeyo waa sii dhinma weysaa. Haddaad maanta 20 ku shaqaysa, beri waa 18. Beriiska waxbaa ku darsoomaayo, korontadu waxbaa ku darsoomaayo, biyihii waxbaa ku darsoomaayo, guriga kirada waxbaa ku darsoomaayo, mootada kiraa aad waddo waxbaa ku darsoomaayo, waddana sooma kordho weyso. Ma fahan? Qofku bini'aadanka haddii wax lagu soo kordhiyo canshuura laga qaado, laakiin waxba soo kordho maayan. Dadki lacagaa lagu sii dalaco waay, adna waa kusii dalacowsaa, wuxuu dadaalka uu ku shaqaynayn dibaa loo dhigo waaye. War dadka waa lagaa dabageeyo, waa dowladda inay dareento dadka si looga dabageynayo inay dareentaa la rabaa. Dadka haddaad wax ku soo kordhiso wax ku dar. Dadka beriiska dhaca laga qabto, dalagooda beerta la yiraa, daruus waa dawo caafimaad ha la siiyo, waa lagu dadaal. Hadda dictoorka daraad meel daraad dictoorka meel furtaa, haddaad talaadada dambe u timaad dabaqa u taagan. Dugsiga qur-aanka oo aniga intaan wax kusoo bartana dariiqa weli ku yaalla. Aniga duqaa wax ka barta iska dhaafiyaa, weli dariiqa ku yaalla.
Micnaha asi maxaana la diiwaangelina? Asi adduunka wax lagu dhaqmaayo annaga ma intana loo keenaa? Annaga adduunka waxay haystaan nabad, waxay haystaan dhaqaale, waxay haystaan waddooyin, waxay haystaan caafimaad. Annaga halaas maba haysanaba. Ya madaala anaga ma nagu cayaaraha marka. Yaa waay, anaa jooge, ma arkin, anaa jooge, anaa jooge, yaana la gaadin adi. Anaa jooge dowladda Siyaad Barre adi. Intee aawe diiwaangelis diiwaan diiwaan qosl diiwaangelin maya, diiwaangelin waa jirtay, laakiin lacagaa la qaadaa ma jirin, meedaa dhinta ma jirin. War kuwa isbitaalada ku jiraan ya oo jiijiifaan oo dhaawaca dhimbo raba leh baa laga gaaro, kuwaas le ma dowladda wax u qabato oo isbitaalada lacag la'aanta ku haysto masaakiinta ah. Ya war adi madaala caadi iska dhigno saaxiibo. Ya fiiri, ya 2 sanaa haysataa, laami leeb ku bootaynaysa adi. Waa ka wadataa maaha marka adi waa ka wadataa waay no, ani waa ka wataa, ka wadaa adi sheekada. Ya annaga ma ka wadano dadkan garbahaada joogo oo ceelka wadaanta ugu daysa maqas uga jarno annagaa rab maxaa.
Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa dadaal dheeraad ah ugu jirto sidii ciidamadeeda ay mar kale uga mid noqon lahaayeen howlgalka cusub ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Muuse Cali Xerow ayaa soo jeedinaya.
Itoobiya iyo dalalka kale ee ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay kasii wadaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya xilli ay howlgalka ATMIS uu ku egyahay dhammaadkan sanadkaana. Rabitaankooda ayaa daba socda shir heer wasiir ah oo ka dhacay Addis Ababa 16-kii Oktoobar ee sanadkan lagu guda jiro, kaas oo ay ka qayb galeen madaxda difaaca dalal dhowr ah, ayna isugu yeertay wasiiradda gaashaandhigga Itoobiya Caisha Maxamed. Wasiiraddu waxay kale ay soo hadal qaaday walaaca ku saabsan dhibaatooyinka dhaqaale ee ATMIS iyo sidoo kale AUSSOM. Waxay kale hoosta ka xariiqday muhiimadda ay leedahay wax ka qabashada yaraanta miisaaniyadda ee howlgalladana. Wasiiradda gaashaandhigga waxay sheegtay in casharadii laga bartay ATMIS si fiican loogu tixgeliyo howlgallada soo socda, waxayna iftiimiyeen baahida loo qabo in lagala tashto wadamada ciidamada ugu tabarucday Soomaaliya naqshadeynta howlgalka AUSSOM. Wasiiraddu waxay sidoo kale dhinaca kale ka hor yimaadeen xiisadaha sii kordhaya ee Geeska Afrika iyo caqabadaha ku xeeran kala guurka ATMIS.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaanan dooneynin in Itoobiya ay ka mid noqoto ciidamada Midowga Afrika ee loo dejiyay inay beddelaan ATMIS, kadib markii ay Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxiixdeen heshiis is-afgarad ah ee bishii Janaayo ee sanadkan 2024. Dhowaan Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea waxay shir saddex geesood ah ay ku yeesheen Asmara, halkaas oo ay ku heshiiyeen tallaabooyin kor loogu qaadayo awoodda Soomaaliya ay u leedahay ilaalinta xuduudaha bariga iyo sidoo kale badda.
Muuse Cali Xirow waa uu mahadsan yahay. Taliska ciidanka BSF ee Puntland ayaa sheegay inay howlgal ciidan ku qabteen sarkaal ajanabi ah oo ka tirsan maleeshiyaadka Daacish ee ku sugan gobolka Bari ee Puntland. Muuqaalka kooban uu baahiyey taliska ciidanka BSF ayuu markaasi ka soo muuqday Cabdalla Mustafa Abudeyr oo magaciisa afgarashadu yahay amaba ku sheegay Saalim, kaas oo sida uu xaqiijiyey ka tirsan kooxda Daacish. Cabdalla Mustafa Abudeyr ayaa sheegay in uu si uu ugu biiro maleeshiyaadka ama kooxda Daacish uga yimid magaalada Sakhniin ee Israel, halkaasi oo uu jaamacad ku taala ka baran jiray cilmiga injineerinka. Hadalka markaasi uu sheegay ayuuna waxa uu ku tilmaamay in halkaasi ay ku sugayeen ama halka uu yimid uu ku sugayeen shan xubnood oo ka tirsan Daacish, islamarkaana ay keeneen meel la dhaho Istiqbaal, halkaas oo tababar uu ku qaatay. Qabashada sarkaalkan ayaa imaaneysa iyadoo ay dhowaan markaasi soo baxday warbixin amni oo sheegaysa inay sii kordhayaan xubnaha ajaanibta ah ee ku biiraya ee markaasi Daacishta Soomaaliya.
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacayay, si gaar ah gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdiqani Cusub Cali.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay howlgal ay wada sameeyeen ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, howlgalkaasi oo ka dhacay deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanka Gariile ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu dilay ilaa iyo 40 ka mid ah Al-Shabaab, halka sidoo kale lagu sheegay in 29 kalena lagu dhaawacay. Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgallo ay sameeyeen oo ka kala dhacay deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanka Gariile ee gobolka Galgaduud waxaa lagu dilay ilaa iyo 40 ka tirsan ururka Al-Shabaab, 29 kalena waa lagu dhaawacay ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Horjooge sare oo ka tirsan Al-Shabaab laguna magacaabi jiray Macalin Arow, islamarkaana ahaa horjoogaha xubnaha la beegsaday, ayaa ka mid ahaa xubnihii halkaasi lagu dilay howlgal qaatay 24 saac oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Sidoo kale deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamada sirdoonka NISA iyo saaxiibada caalamka ayaa ka hortagay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi isku abaabulayay, waxaana halkaasi lagu laayay dhammaan kooxdii Al-Shabaab, iyadoona la buriyey saanad ciidan oo halkaasi tiilay ayaa lagu yiri sidoo kaleeto war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamka ayaa laba jibaara howlgallada ay ku bartilmaameysanayaan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto horjoogayaashooda ayaa sidoo kaleeta lasii raaciyey warka qoraalka oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Hiiraan Weyn. Akhbaaraadka dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo ee Hiiraaweyn. Maanta qodobada aynu xubintan ku eegi doonana waxaa qeyb ka noqon doona kulamo kala duwan ayaa caawa ilaa iyo sidoo kale galabta jiri doona oo horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub markaasi laga ciyaarayo. Kulamadii shalay la ciyaaray ayaan si guud u dulmaraynaa iyo sidoo kale kulamada caawa ilaa galabta la filayo. Kulanka ugu xiisaha badan toddobaadkan Premier League waa Liverpool iyo sidoo kale kulanka ay wada ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo loo madalsan yahay hadduu Alla idmo in la daawado ee caawa ama maqribkii 12-kii bar marka ay tahay. Kooxaha xalay shalay ilaa ciyaar waxaa kamid ah Arsenal oo kale waxa ay guuldarro xanuun badan kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, 2 gool iyo waxbaa looga badiyay kadib markii casan ay qaateen. Tottenhamna waa ay baashaashay oo West Ham ay 4 gool iyo gool ku dhaaftay. West Hamna waa ay iyaduna badisay Oo 3 gool iyo gool Fulham ay ku dhaaftay. Everton way badisay oo 2 gool iyo waxba Ipswich Town ay ku dhaaftay. Manchester United xalay soo laabasho ay ku badisay oo 2 gool iyo gool Brentford ay ku dhaaftay. Brighton Hove Albion waxay ka badisay kooxda kubadda cagta Newcastle United. Leicester City waxay 2 gool iyo 3 soo laabasho kaga badisay Southampton. Bournemouth Arsenal ayay ka badisay. La Liga, Celtic ayaa ka badisay Espanyol, 4 gool iyo gool lagu dhaafay. Real Madridna xalay way badisay oo 2 gool iyo gool Celtic ku dhaaftay. Real Sociedadna waxay gool iyo waxba ku dhaaftay kooxda kubadda cagta Girona. Talyaaniga haddaynu eegnana, Juventus xalay badisay, Lazio gool iyo waxba kaga badisay. Milan xalay way badisay oo gool iyo waxba Udinese ay ku dhaaftay. Kulamadaas ee ugu waaweynaa, Bayer Leverkusen Eintracht Frankfurt 2 gool iyo gool Bayer Leverkusen ku badisay. Caawa ilaa galabta kulamada jira, Wolverhampton Wanderers 10 saac waxay la ballansan tahay Manchester City. Liverpool waxay 12-kii bar la ballansan tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ah. La Liga sidoo kale waxaa jiri doona kulan kale oo Barcelona caawa 4 saac ay Sevilla la ballansan tahay. Atletico de Madrid waxay la ballansan tahay Leganes. Kulamadaas ayaa sidoo kale jira. Talyaaniga haddaynu eegno, Napoli gool iyo gool, 0-0 haddii la maraysaa kooxda kubadda cagta ee Empoli, ciyaaraad soconaysa. Sidoo kale Inter iyo Roman waa caawa 3 saac 40. Xubinta ciyaarahana halkaas aynoo joogto.
Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Xubintii ciyaaraha aynu intaa kaga soo laabano. Akhbaaraadka dibadda waxaa ugu dooroon madaxweynaha la doortay bishii Febraayo sanadkan ee dalka Indonesia ayaa markaasi maanta la dhaarinayaa ama loo dhaarinayaa xilkaas uu ku guuleystay si uu uga shaqeeyo xafiiska madaxtooyada, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan aqalka madaxtooyada. Madaxweynahan ayaa maanta oo Axad ah si rasmi ah uga shaqo bilaabaya aqalka dalkaas looga arrimiyo, iyadoo oo meesha markaasi uu ka bixi doono madaxweynihii hore ee dalkaasi oo muddo xileedkiisa dastuuriga ah dhammaaday. Madaxweynaha cusub ee maanta xilka la wareegay waxaa markaasi ku jeeday indhaha ardayda dalkaas oo uu u ballanqaaday waqtigii ololaha uu ku jiray in ay heli doonaan cunno bilaash ah si aanay uga fakerin wixii ay cuni lahaayeen inta ay ku jiraan waxbarashadooda. 73 sano jirkan oo horey u ahaa taliyaha ciidanka gaarka ah ee Indonesia ayaa sheegay in ujeedka uu u soo galay siyaasadda ay tahay si dadka dalkiisa uu uga saaro xaalado badan oo adag oo ay ku jiraan.
Warkii duhur ee Hiiraanweyn dhegeystayaal maanta intaa ku dhan. Wadajir Shukri Yaasiin idinkugu warramayay, Muuse farsameynaya. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah. Qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka.
Iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxau ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga ee Alraxma, fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalimada guud sida qalimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeyfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin.